بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. ويقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وأصدق القائلين: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Maanta waxaa weeye waa maalin roob dooneed weeye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si guud inuu roob sariicaho deg dega Ilaahay una siiyo. Deegaanka waxaa ka jira iyo Soomaaliya oo dhan iyo waxaa weeye Soomaali meelay degtaba abaar kulul baa ka jirta. Abaartaasuna waxaa keenay dembigii iyo wixii aynu kasbannay weeyaanoo Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Wax walbo inuu ku dhaca oo musiibo ah waxaa weeye waa wax aad gacmihiinna ku kasbateen oo idinku aad la timaadeen. Waxaynu kasbannay oo ah dunuub ayaa maanta inagu dhacay. Dembigii aynu samaynay qayb ka mida ayuu Ilaahay ina tusinayaa si aynu ugu laabanno oon Ilaahay ugu laabanno. Sidaa daraaddeed haddii aynu toosnaan lahayn, Ilahay wuxuu leeyahay: waan low istaqaamuu cala ariiqati, haddii ay waddada xaqa ah oo saxda ay ku toosnaan lahaayeen dadku, la asqaynaahum maa'an qadaqan, roob dhibcina waaweyn ayaanu ka waraabin lahayn. Toosnaantu marka waxay keentaa in uu Ilaahay siduu Nebiyullaahi Nuux markii uu roob doonahayo oo dadkiisa uu la hadlayey wuxuu faray inay Ilaahay u laabtaan oo Ilaahay u istikfaarsadaan. Markaasuu wuxuu yidhi: markaad Ilaahay u naabataan oo Ilaahay u noqotaan, yursil isamaa'a calaykum idraara, roobka ayuu cirka ayuu Ilaahay inii fasaxaya oo roobka inii ka fasaxaya, isagoo welibana dararsan oo si deg dega u daahay. Roobkaasu markuu daa maxaa imaanaya? Wayumdidkum biamwaalin wa baniina, owlaadda iyo waxaa weeye maalka iyo wax o dhanna Ilahay waa inii siyaadinayaa. Sidaa daraaddeed marka waxaan ku baaqaynaa insha Allahu Ilaahay inaynu u laabanno. Dunuubta laabashadeeduna awalan waxaa ugu horreeya qofka horta bal wixii uu samaynaya inuu gacanta kala baxo, dembiga uu gacanta kala baxo. Waa inaynu dunuubta aynu samaynayno iyo macsida iyo xumaanta aynu samaynayno horta waa inaynu ka fuqnaa, waa inaynu go'aaminaa walcasmu calaa an laa nacuuda, inayna mar dambe ayna ku laabanaynin dembigaasna inaynu go'aaminaa. Bini aadamku waa khataad, wuu dembaabi karaa, laakiin horta waxaa weeye inaynu go'aaminaa inayna hadda ku laabanaynin, inaynu halkaana kaga hadhno oon dembiga asaga ana aynu joojinno. Haddii aynu bini'aadan aynu xuquuq iyo wax dembi ah aynu ka galnayna asagana oo maal iyo ama cirdigiisood ku xadgudubta uu yahayna, qof walba waxaan faraynaa inuu u celiyo maalkiisa u celiyo. Allah ina barakeeyo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay wakhtigan asaga ah roob doon baanu Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah, roob sariico deg deg Allah ina siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.